Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda Itoobiya ayaa waxay dhexdhexaadin ka wadaa dagaalka Laascanood, waxaana wararka ka imanaya magaalada Laascanood ay maanta sheegayaan in xaaladda magaaladaasi ay degan tahay. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dalka Qatar kaga qayb galay shirka Qaramada Midoobay ee dalalka ugu hooseeya caalamka dhinaca horumarka. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana waxa uu ku dhawaaqay hadal niyad jab ku ah dadka taariibayaasha ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa bilowday dadaallo ay ku doonayso in xal laga gaadho dagaalka Laascaanood. Ma jiro war rasmi ah oo dowladda Itoobiya ka soo saartay arrintan, balse ila wareedyo ayaa warbaahinta Arabsiyo u sheegay in toddobaadkii hore ay magaalada Hargeysa soo gaadheen wafdi ka kooban sirdoonka federaalka Itoobiya iyo saraakiil kale oo ciidan, kuwaas oo ujeeddada socdaalkoodu ahayd inay dhegaystaan madaxda dowladda Somaliland si ay xogo dheeraad ah uga helaan dagaalka Laascaanood iyo mowqifkay Somaliland ka taagan tahay in nabadgelyo lagu soo dabaalo magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo madaxda laamaha ammaanka ee qaranka oo la kulmay wafdiga Itoobiya ka socda ay u bandhigeen xaaladda Laascaanood, kooxaha huwanta ah ee ciidamada qaranku kula dagaalamayaan halkaasi. Waxaa la soo wariyey in dowladda Somaliland u soo bandhigtay wafdigan oo uu soo diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sida ay u aragto in xal lagaga gaadhi karo colaadda Laascaanood, waxayna u gudbisay dokumentiyo arrimahaasi oo dhan laga ururiyey. Dhanka kale, madaxda amniga qaabilsan ee ka socday dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay kulanka ay Hargeysa kula yeesheen madaxda Somaliland kadib ay u gudbeen dhinaca maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo lug ku leh dagaalka Laascaanood si ay wax uga weydiiyaan xaaladda Laascaanood. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ka socota Itoobiya ayaa dhinacyada kala hadlay in marka hore xabadda la joojiyo si markaa kadib loo sii wada hadlo. Afhayeenka kooxdii bilowday kacdoonkii ka dhacay magaalada Laascaanood, Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalig, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aqbaleen dhankooda in xabadda la joojiyo marka hore si colaadda nabad lagu bedelo. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada Laascaanood iyo Buuhoodle ayaa ka ballan qaaday wafdiga ka socday dowladda Itoobiya inay dhankooda diyaar u yihiin dhaqangelinta qodobka lagu heshiiyey ee ah xabad joojinta. Waxaanu sheegay Cabdirasaaq Falaalug in madax dhaqameedka Laascaanood ay muhiimadda siinayaan xabad joojinta oo ay door bidayaan sidii dadka ka barakacay magaalada ay dib ugu soo laaban lahaayeen guryahooda. Waxaanu rajo ka muujiyey in dadaaladani ay horseedaan in lasoo afjaro colaadda Laascaanood oo maalmihii ay socotay sababtay dhimasho, dhaawac iyo barakac badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Qatar waxa uu kaga qayb galay shirka Qaramada Midoobay ee dalalka ugu hooseeya caalamka dhinaca horumarka. Waxaanu la kulmay amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim binu Xamaad. Madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo amiirka Qatar ayaa kulankooda ku lafaguray ayaa xidhiidhka labada dal iyo danaha wadajirka ah ee ku saabsan xasiloonida iyo horumarka gobolka si loo sii xoojiyey iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo Amiir Tamiim ayaa isla gartay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fulinayso Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekhna uu adkeeyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliya ay u soo dhoweynayaan cid kastaoo garab istaagaysa, ayuu raaciyey war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Shirka wadamada ugu horumarka yar caalamka oo ka furmay Qatar ayaa la qabtaa 10kii sannaba mar, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey, waxaana shirka sanadkan diiradda lagu saari doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa 46-ka waddan ee la magacaabay ee ugu hooseeya xagga horumarka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay hadal niyadjab ku ah dadka taariibayaasha ah. Qof kasta oo doomaha yaryar ku taga dalka Ingiriiska waxaa laga hor istaagi doonaa inuu codsado magangelyo, sida uu dhigayo sharciga cusub oo la filayo in lagu dhawaaqo toddobaadkani soo socda. Wasiirada ayaa lagu booriyey inay waajib ku tahay inay meesha ka saaraan qof kasta oo yimaada UK oo soo mara waddada ay adeegsadaan tahriibayaashu sida ugu dhaqsiyaha badan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka dhigay joojinta doomaha mid ka mid ah shantiisa arrimood.
Ee mudnaanta leh. Xogayaha arrimaha gudaha Suella Braverman ayaa la filayaa inay soo bandhigto sharciga cusub Salaasada. Hadda magangelya doonku waxay xaq u leeyihiin inay dalka joogaan si kiiskooda loo dhagaysto, sida uu dhigayo sharciga cusub. Kuwa ku yimaada doomaha yaryar waxaa laga hor istaagi doonaa inay magangelyo ka codsadaan Ingiriiska, waxaana loo qaadi doonaa Ruwanda ama dal saddexaad oo ammaan ah, waxaana laga mamnuuci doonaa inay ku laabtaan UK. Rishi Sunak ayaa yidhi: "Ha khaldamin, haddii aad si sharci darra ah halkan u timaad, ma awoodid inaad sii joogto." Waxaa la filayaa inuu safro magaalada Baariis si uu uga qayb galo shir madaxeedka UK iyo France maalinta Jimcaha. Kulankan uu la qaadanaya Madaxweyne Macron ayaa noqon doona shir madaxeedkii ugu horreeyey ee UK iyo Faransiiska tan iyo sanadkii 2018-kii. Waxaa loo malaynayaa inay ka wada hadli doonaan dhibaatada doomaha yaryar ee lagu tahriibo. Mister Sunak waxa uu ballan qaaday in uu joojin doono doomaha halista badan geliya tahriibayaasha doonaya in dalka Ingiriiska ay tagaan. Tahriibinta sharci darrada ah ma aha mid ku socota cashuurbixiyaasha Ingiriiska, saxna ma aha in kooxaha dembiilayaasha ah loo daayo inay sii wataan ganacsigooda anshaxumada ah. Waxaana iga go'an inaan ka dhabeeyo ballanqaadkayga ahaa inaan joojinayo doonyaha, ayuu u sheegay Mail. Laanqeyrta Cas ee Ingiriiska ayaa sheegtay inay qorshayaashani aanay waxba ka tari doonin joojinta dadka naftooda halista geliya si ay badbaado u raadsadaan. Hay'ad kale oo samafal ah oo la yidhaahdo Freedom from Torture oo siisa dadweynaha dadka magangelya doonka ah waxaa ugu yeedhay tallaabadan argosi aan shaqaynaynin. Ballanqaadka dowladdu ma aha mid toos ah. Ma jiraan wax tahriibayaal ah oo loo diray Ruwanda, waxaana hadda la hakiyey qorshihii lagu doonayey. Sidoo kale ma jira heshiis soo celin ah oo lala galay Midowga Yurub. Sanadkii hore dowladdu waxay ku dhawaaqday heshiiska Ruwanda la gashay si magangeliyo doonka loogu dirayo halkaasi safar hal wadda ah. Si kastaba ha ahaatee, qorshahaas ayaan weli hirgelin kadib markii ay la kulmeen mucaaridad adag oo uga imanaysa dadka u ololeeya arrimahan iyo qolyo ka socda dhanka sharciga. Mucaaridku waxay ku doodeen in Ruwanda aanay ahayn meel nabdoon, islamarkaana uu qorshahani jebiyey shuruucda xuquuqul insaanka. Bishii Disembar maxkamadda sare waxay xukuntay inay qorshaha uusan jabin heshiiska qaxootiga ee Qaramada Midoobay. Go'aankaas ayaa la filayaa inuu la kulmo caqabado kale oo dhanka maxkamadaha ah. Siduu qorshuhu yahay, magangelyadoonka waxaa la siin karaa sharci qaxootinimo si ay u joogaan Ruwanda ama magangelyo uga raadsadaan waddan saddexaad oo ammaan ah. Dowladda ayaa sheegtay in ay dadka kale aanay ka niyad jabi doonin in ay ka gudbaan kanaalka Ingiliishka, balse ilaa hadda ma jiraan wax muujinaya arrintaasoo dhacay. 45,756 muhaajiriin ah ayaa ka tallaabay kanaalka Ingiriiska 2022-kii, sida lagu sheegay tirakoob ay dowladdu soo ururisay. Tani waa tiradii ugu badnayd tan iyo markii uu bilowday in tirakoobkan ay soo ururiso dowladdu sanadkii 2018-kii. Tirakoobkii ugu dambeeyey xafiiska arrimaha gudaha ayaa muujinaya 2,950 muhaajiriin ah inay ka gudbeen kanaalka mar hore sanadkan. Badi kuwa ku yimaada doonyuhu waxay magangelyo dalbadaan marka ay yimaadaan UK. Haddii kiiskooda la aqbalo, waxay codsan karaan inay ku sii sugnaadaan dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, sheegashada magangelyada ee la sameeyey 28-kii Juun 2022 ama kadib waa la diidi karaa haddii codsaduhu uu xidhiir la leeyahay waddan saddexaad oo ammaan ah, sida wadamada Midowga Yurub. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaga kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.